Waxaan ahay Gaashaanla Sare Maxamed Cilmi Habane, taliyaha ciidamada ka howlgala Sector 4 ama gobolka Hiiraan iyo qeyb Galgaduud ka mida. Waxaan inii sheegayaa ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan sugno nabadgelyada doorashada sankay nagu soo haysa. Sidaa daraaddeed waxaan fulin doonaa howlo badan oo ka mida ina magaalooyinka iyo meelaha qaar waddanka kontaroollo iyo baatroollo laga sameeyo. Waxaan weydiisanaynaa shicibka si walaaltinimo leh oo wanaagsan inay na caawiyaan, na garab galaan. Ciidamadaas Soomaaliyeed iyo AMISOM waxaa ka go'an inay doorashadaasi noqoto guul u soo hoyatay shicibka Soomaaliyeed. Dowladaha adduunkuna qiimo weyn iyay siinayaan doorashada, indha gaarana way ku eegayaan. Dee waxaan doonaynaa innagoo isku duuban inaan doorashadaasi nabadgelyadeeda wada ilaalinno, aanan u diidno ragga nabaddiidka ah ee ugus inay wiiqaan habu socodka fiican ee doorashadaa ay u dhaci doonto. Sidaa iyo maalin wanaagsan.